Boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa dhigay cisbitaal ku yaala magaalada ku taala Badda Cas ee Jidda si baaritaano caafimaad loogu sameeyo, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee dowladda Sacuudi Carabiya Axadii. Wakaalada wararka dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo xiganaysa bayaan ka soo baxay maxkamadda boqortooyada. Wararku waxay intaa ku darayaan in baaritaanka uu ku marayo cisbitaalka takhasusiga ah ee Boqor Faysal, iyadoo aan faahfaahin kale laga bixin. Boqor Salmaan ayaa noqday hogaamiyaha dalka ugu sarreeya dhoofinta saliidda adduunka sanadii 2015-tii, kadib markii uu in ka badan 21 ilaa 22 sano kusoo qaatay xilka dhaxal sugaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas. Boqorka oo 86 jir ah ayaa qaliin looga sameeyey xameetida sanadkii 2020-kii, isaga oo sidoo kale galay qaliin dhanka wadnaha ah bishii Maarso.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.